Hay-adda caafimaadka ee Daryeel oo xarunteedu ay tahay dalka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis, ayaa cusbitaal cusub waxa ay ka hirgelinaysaa magaalada Goldogob ee dalka Soomaaliya. Cawil Nuur Shire oo Minneapolis jooga ayaa arintaasi eegaya.
Hay-adda Daryeel waa hay-ad ay maamulaan dad Soomaaliya, xarunteeduna waxa ay ku taallaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Haddaba hay-addan ayaa waxay ku howlan tahay cusbitaal ay ka hirgelinayso degmada Goldogob ee dalka Soomaaliya. Kulan arrintaasi ku saabsan ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Furitaanka hadalka waxaa qaadatay Xaawo Axmed oo iyadu ah gabadha maamusha hay-adda, waxa ayna ka hadashay waxqabadka hay-adda iyo barnaamijyadeeda horumarinta, waxa ayna ku bilowday sida tan.
Clinic-gana runtii aan raba halkaa inaan ka sameeyo, waxaan ku tali jiraa gabar walba Soomaaliya meelo badan inaan ka sameyno, inaan runtii caawino gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta waddankii jira. Daryeel sanadkii hore aan tegay oo go-aankaa soo gaaray, waan ku laabtay hadda this year. Runtii seminaaro badan baan soo sameeyey.
Yahay midka taagan oo mara aan daalaynin, nin hameenka dhan taagan oo tukanayoon daalaynin buu la mid yahay. Iyo wa kasaa'imi aladii laa yaftur, iyo mid taag sooman oon afurin. Qof maxaa umalaysaa maanta dhan sooman oo caawa dhan salaad u taagan oo haddana jihaad Ilaahay dartii ku jira? Qofka waxaa la midkaa qofka dumarka caawinaya iyo dadka masaakiinta ah. Waxaan caawa rabnaa insha Allahu tacaala inaan taageero barnaamij ku saabsan in meel clinic ah loo furo gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankii ku dayacan. War runtii waxyaabaha aan la yaabay oo maskaxdaadu qaadan weyda waxaa ka mid a markaad maqashay dumarka.
Isbitaalkanu Soomaali oo dhan buu anfacayaa, laakiin haddana buddhigaha waxaan reer Galdogob aad bay u nasiib badan u leeyahay, because Xaawa Galdogob ku dhalatay. Xaawa hal safar oy tagtay ay soo aragtay ayay waxaa ka samaysay. Maxaad u malaynaysaa markay mar labaad ku noqoto? Maxaad u malaynaysaa markay sanado dambe sii joogto? Halkuu gaari doonaa maad u malaynaysaan isbitaalkeedaasu? Marka aad iyo aad ayaad u nasiib badan tihiin, especially dadka hooyadood iyo walaalahood hadda joogaan Goldogob. Waa inaad garab taagnaataan, waa inaad wax ka dhistaan. Dhammaanna Soomaali weyn waa inaynu garab siinaa, waayo isbitaalka maanta Goldogob laga dhiso qof kasta oo Soomaaliyeed baa tegaya. Hadduu isbitaal fiican noqdo, kaa ina geeyaa la odhanayaa.
Dib Allah subxaana watacaala ayaa mahad leh halkaan kulligeen isugu wada keenkeenay, annagoo mabda iyo riisankay isugu nimid uu yahay barnaamijkan quruxda badan ee ah sadaqa tujaariya inaan kasoo qayb galno, walaasheena aan ku support garayno. Waxaan jeclaystay maadaama dumarkeena sida hadda la sheego oo kaleeto dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaan, meel walba waxa ku dhimana ay yihiin dumarkeena, in arrintan aanan ka seexanin, aan idinku wacyigeliyo.
Dadka laga sheekaynayo ee laga warramayo, dhulka laga warramayo, waa dadkeennii, waa hooyooyinkeen, waa gabdhaheennii, waa walaalaheen, waa eedooyinkeen, waa habaryaraheen. Mana aha hal meel oo keliya iyo hal magaalo oo keliya, ee waa guud ahaan xaaladda waddankeennu uu ku jiro muddo rubucu qarni ka badan. Waxaynu u baahan nahay dadkaas faraha badan, gabdhaha umul raacaya, ee saqiirkaas ama ilmaha yar ee umusha ku dhimanaya, ee kuwa ay walaal ka sheekaysay ee cudurka iyo gaajada u rafaadsan, ee dadka u maqan ee ay sugayaan ee ay ku xisaabtamayaan ee ehelka u ah, walaalaha u ah, innaga weeye. Ilaahay hortii tabaaraka wa tacaala mas'uuliyad iyo xil baa inaga saaran. Nicmada innagu aynu ku jirro.
Dumarku meel walboo tagto waa shaqaynayaan xaqiiqadii. Waxa wax gadaya, hadday caano gadayaan, hadday dukaan tahay, hadday dadka ugu badan oo arkaysaa waa dumar. Marka runtii dumarka in la taageero aad iyo aad bay muhiim u tahay. Xaawana lagu taageero, hadday noqoto dhisme iyo hadday noqoto skills hadday noqoto.
Isku soo wada duuba, qurba joogta ayaa iyagu si aad iyo aad ugu mashquulsan sidii ay wax ugu qaban lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyin kala duwan ay haystaan. Weliba waxa ay xoogga saaraan siday u gaarsiin lahaayeen Arrimaha ay aadka ugu baahan yihiin oo ka mid yihiin qodista ceelasha biyaha, barnaamijyada waxbarashada oo iskuulla halkaa looga dhisayo, sidoo kale cusbitaalada caafimaadka. Awil Nuur Shire, Somali Cable TV, Minneapolis, dalka Maraykanka.